Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ka daahfureen kulan lagaga hadlayo sidii saxaafadda loo bari lahaa aqoonta ku saabsan sidii ay u maareyn lahaayeen masiibooyinka dalka ka dhaca iyo sidii ay baadhis ugu soo samayn lahaayeen xogta la xidhiidha masiibooyinka dabiiciga ah. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaanuu faahfaahiyey kulankani.
Runtii waxaynu ugu talagalnay qaababka loo tabiyo ama qaababka xogaha looga bixiyo aafooyinku way kala duwan yihiin, xirfaday u baahan tahay, qaabab kala duwan bay u baahan tahay, sida hanaanka waraysyada loo qaado, hanaanka xogaha layskugu soo ururiyo, goobaha la tago, cidda la wareysanaya cidday tahay. Marka barnaamijka maanta aynu ugu talagalnay dialogani waxa uu si toosa u taaban doona, haddii la yidhaahdo, qaybta investigativeka oo investigative journalism, oo aanu aragnay inuu muhiim u yahay dhammaan saxafiyiinta wadanka ku nool, weliba gaar ahaan magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeysay ay kusoo badanayeen aafooyinka dabiiciga ah oo aynu naqaano sida daadadka iyo dabka oo ahaa waxyaabaha kusoo noqnoqonaya magaalada Hargeysa. Barnaamijyo hore oon qabanay baa jiray oo aan warbaahinta guud ahaan ku geynay meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin goobaha ay daadadku kasoo fatahaan ama dhibaatooyinka badan ku keenaan, goobaha daciifka u ah, goobaha u baahan in wacyigelin dheeriya bulshada looga gudbiyo, taasoo markaa Solja ahaana anagu aan xoogga saari doono haddii la yidhaahdo, wixii intaa ka dambeeyana inaan kala shaqeyno. Waxaana looga baahan yahay saxafiyiinta maanta kulankan ka qayb qaadanaya labada cisho socon doona, haddii la yidhaahdo, in iyaga laftooda xogo la taaban karo ay soo gudbiyaan, aanu kala shaqeyno, aanu isla eegno, mustaqbalkana aan marka ay noqdaan xirfadlayaal tamaam ah oo qaarkood horeba ay ugu jireen in barnaamijka deegaanka iyo barnaamijka aafooyinka iyo xoolaha iyo inta badanba ay ka waramaan. Tanna waxay bay sii siyaadin doontaa aqoontooda iyo xirfadooda, waxayna kor u qaadi doontaa marka inay noqdaan marka aqoon-yahano iyo xirfadlayaal aqoontooda aada u sareyso.
Dhinaca kale waxaa kulankaasi si rasmiya u daahfuray guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, waxaana uu ka warramay muhiimadda ay leedahay in saxaafaddu baadhis qoto dheer kusoo samayso masiibooyinka dabiiciga ah ee ka dhaca Somaliland iyo sida looga hortegi karo.
Kulankan maanta halkan aynu ku qabanayno, sidii agaasimuhuba uu sheegayay, oo ku saabsan maaha tababar, laakiin waxa weeye waa kulan lagaga wada hadlayo bal hadda khibradda qof kasta oo saxafiyo maanta kasoo qayb galay wuxuu leeyahay aqoon iyo xidhiidh, wuxuu la leeyahay dad khubro ah oo arrintan ku takhasusay. In laga wada sheekaysto oo la iska waraysto halka ay taagan tahay saxaafadda Somaliland ay ka taagan tahay marka ay timaado ka warramidda, maamulidda masiibooyinka dabiiciga ah. Sidaynu ka warqabno, sanadadii u dambeeyey waxaa waddankeena kusoo noqnoqonaya masiibooyin dabiiciya oo ay u dambeeyeen dabkii ka dhacay magaalada Hargeysa, ay ka horeeyeen duufaanihii kala duwanaa ee ka dhacay waddanka oo ay ugu xoog weyneyd duufaantii Sagar ee guud ahaanba xeebaha ka dhacday ee dadka dhibaatada faraha badan lagu geysatay ilaa dhimashada heer dhimasho gaadhay. Dhammaan howlaha dhacaya amaba masiibooyinkaa dhacaya, warbaahinta Somaliland waxaa looga baahan yahay inay aqoon iyo khibrad ay u lahaadaan ka warramidooda. Waxaana ay u baahan tahay arrintaasi khibrad iyo aqoon dheeraada iyo xirfad gaar ah oo ay kaga warrami karaan. Inkasta oo warbaahinta Somaliland ay mar walba yihiin kuwa kasoo warrama dhacdooyinka noocaasiya markay waddanka ka dhacayaan, haddii ay tahay dabaylo inagu soo foolle, haddii ay tahay roobab waaweyn, haddii ay tahay dabka, intaba aynu aragnay saxafiyiinta Somaliland oo ka warramaya oo kasoo warbixinaya, bulshadana la wadaagaya wixii halkaasi ka dhacay. Haddana mar walba waxa ay muhiima in aynu helno inaynu isu baraarujinno amaba goobo aynu isu baraarujinno qaabkii looga warrami lahaa iyo in aynu xogo muhiima aynu ka helno dhacdooyinka noocaasiya iyo halka ay taagan tahay aqoonta iyo khibradda saxafiyiinta Somaliland ee marka ay timaado ka warramidda, maamulidda masiibooyinka dabiiciga ah. Muddooyinkii u dambeeyeyna ururka saxafiyiinta Somaliland waxa uu ku howlanaa sidii saxafiyiinta Somaliland loogu tababari lahaa in ay dhacdooyinkaasi ka warramidooda ay aqoon iyo khibrad iyo xirfadba u yeeshaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.